Halkii dhabigiyo lahayd galolkii dhalaali jira, saxara isku dhala rogto, indhayaha lama saari karo. Dameer tayaliyo intii dhambii laga daaqi jiray, halkii dhabigiyo lahayd galolkii dhalaali jiray, saxara isku dhalan rogto, indhayaha lama saari karo.
Dhirtii way ooyeysaa, dhulkuna wuu cabanayaa, cirkuna dhibicii yeedhe yeedhe, dhaliisha ka muuqatiyo dhibtana inaga wadne bulsho, inaga wadne bulshoy deegaanka dhow, inaga wadne bulshoy deegaanka dhow. Dhirtii way ooyeysaa, dhulkuna wuu cabanayaa, cirkuna dhibicii yeedhe yeedhe, dhaliisha ka muuqatiyo dhibtana inaga wadne bulsho, inaga wadne bulshoy deegaanka dhow, inaga wadne bulshoy deegaanka dhow.
Cadceed ku dhalaalisiyo intaynaan dhaxan istubin.
Maanta ay bishu tahay 24 bishii November 2021-ka. Agaasime, waanu kugu soo dhaweyneynaa deegaanka Debis, waanan ku faraxsannahay booqashadaada. Waxaanan doonayaa in yaro hordhaca inaan kaa siiyo goobtan. Goobtan Debis waxay 75 kilomitir u jirtaa caasimadda Hargeysa. Waxaana goobta aynu ku hayno ugaadha oo ay wasaaradda deegaanka u aastaysay in ay duurjoogta lagu xanaaneeyo. Agaasime, sanadadii ugu dambeysay goobtan shaqooyin kala duwan ayaa ka socday, shaqooyinkaasoo dhinacyo badan taabanayay oo ay aad dowladdeena iyo wasaaradda deegaanku ay xoog u saartay in ay shaqadan ay qabsoonto. Shaqada iminka ugu weyn ee socotaa waxa weeyaan xerada libaaxyada oo aanu u aastaynay in libaaxyada caasimaddu ay halkan insha Allah lagu xanaaneeyo, maadaama caasimadda aan libaaxyo ku dhex noolaan karin. Taa ka soko waxaa jira saddex xero oo harimacadka loogu talagalay iyo xerooyin kale ee loogu talagalay iyagana ay duurjoogta kala duwan sida guduudanaha iyo deerada iyo garanuugta iyo xayawaanada kala duwan ee iska noqday dabjoogta ee agaasimaha waaxda duurjoogta uu de ka soo ururiyo meelaha sida sharci darrada ah loogu haysto. Agaasime, xeradan libaaxyadu dherarkeedu wuxuu yahay 50 mitir, waana laba xero oo isku dhex jirta oo loogu talagalay aan maadaama libaaxu uu yahay xayawaanada halista ah ee dilaaga ah, in haddii uu tan ka baxsado ta ku xigta aanu ka baxsan karin, oo mas-uuliyaddeeda insha Allah aynu xoojin doono. Qorshahanna oo wasaaradda khaliyato, wasaaradda deegaanka khaliyata aanay ka shaqaynayn ee ay lala shaqaynayaan oo ay ka wada shaqayn la leeyihiin hay-adaha duurjoogta ku takhasusay iyo xerooyinkooda saa loo sameeyo iyo habka loogu dooro deegaamaha ay ku noolaan karaan amba cimilada ay ku noolaan karaan.
Agaasimo guud, waxaan kugu soo dhaweynaynaa xarunta Debis. Runtii farxad gaaray noo tahay in aad nagu soo booqato ood waxa weeye shaqada ka socota aad kormeerto. Runtii haddaan warbixin yaroo kooban kaa siiyo deegaanka Debis, runtii Debis maraaxil kala duwan bay soo martay. Waxaa jirtay wakti laga dhuxulaysan jiray. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, wasaaradda deegaanka horumarinta reer miyigu dadaal badan bay ka gashay. Runtii ballac ahaan waa 8 kilomitr square, 4 kilomitr baa xidhan, dad badanoo ku jiray baanu ka saarnay. Iminka qorshaha waxaa ku jira in lix beerood oo kalena iyagana sanadkan gudihiisa la rari doono ama sanadka dambe bilowgiisa. Marka runtii Hay-adaha nagala shaqayn jiray waqtiyadii 2017 bay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu aastaysay inay noqoto goob lagu xanaaneeyo duurjoogta. Ilaa waqtigaa ilaa yoomina haada, ilaa labadii sano ugu horreeyey, ilaa 2017 ilaa 2018 hay-adaha nagala shaqaynayay wasaaradda wada shaqayn leeyihiin. Ilaa 2019 ilaa 2021-na wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyadoo kaashanaysa wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa waxa weeye ay shaqooyin ka wadaa. Runtii shaqaale tababaran baa inoo jooga. Markaa runtii iminka waxaanu wadnaa xeradii libaaxyada oo runtii loo qorsheeyey in libaaxyada caasimadda jooga lagu xanaaneeyo. Shaqadeedu way socotaa, agaasimo guud waad soo kormeertay. Xerooyin kalea jiro iyaguna ilaa sagaal xerooyin oo kale oo loogu talagalay duurjoogta kale ee bulshada gacanteeda soo gasha. Runtii waaxdu waxay samaysay kormeer lagu kormeerayey duurjoogta la haysto. Halkan waxay barbilow u tahay in duurjoogta la haystee dadku gacanta ku hayaan xerooyinka agaasimo guud aad soo aragtay ay diyaar ugu yihiin in duurjoogtaa la keeno. Waxay xaq u leeyihiin inay noolaadaan, waxay xaq u leeyihiin inay nolol shay ku jiraan nolol ka wanaagsan helaan. Marka cidna xeer kuma fasaxayo in la hayo. Waxaa la gaadhay runtii waktigii ay wasaaraddu si buuxda ula socon lahayd dhaqdhaqaaqyadooda, lagana soo wareegi lahaa marba intii waxa weeye ay taagteenu tahay.
Runtii sharaf weyn bay maanta ii tahay kormeerkii koowaad inaan ku imaado xarunta Debis ee xanaaneynta duurjoogta wasaaradda u qorshaysay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa agaasimaha duurjoogta iyo injineerka wasaaradda deegaanka oo runtii muujiyey karti iyo maxay tahay mas-uuliyad. Waayo shaqada imika aanu soo aragnay waa shaqo aad iyo aad u ballaaran oo qaranku u baahan yahay. Waxaynanu ka shaqaynaynaa de waa deegaankii, waa noloshii rasmigeeda ummadda. Waan arkaynaa balaca uu la eg yahay xerooyinka la xidhay, systemka biyaha ee ku jira. Runtii waxaan idinkala shaqayn doonaa sidii ay u noqon lahayd maxay tahay seero dhammaystiran oo xidhan. Weli beeraha qaar bay nagu jira ilaa lix beerood sida la sheegay oo qorshe ahaan ay ahayd inay guuraan. Waxaa kaloo jira waddooyinna dhex mara oo u baahan iyagana in laynaga xidho. Warbixintii markii dhawada la siinayay waxaa ku jirtay in waqtiga biyo dhaamiska, maadaama dooxii biyo lahay ummadda laga waraabinay uu yahay, ee waddadu ay dhex marto maxay tahay xeradeenna. Marka dee innaga mas-uuliyadana saaran weyn in markaa waddada aynu iyadana ka duno, xerada ka dhex saarno. Waxaa kaloon insha Allahu dardargelin doonaa, maadaama ay tahay meel kayna oo biyo leh, nurserygiina la bilaabay, inuu isna nurserygu shaqeeyo. Anigoo kala hadli doona agaasimaha dhiraynta runtii, waayo dhowr iyo tobanka nursery iminka inoo shaqeynaya functionalka waaweyn, dee nursery kusoo biiri karaya baan runtii maanta soo arkay. Taana agaasimaan ka wada fadhiisanaynaa. Inaga muhiimaddan waxa weeyaan inaan gabcays haysano, qaranka wada shaqeyno, mas-uuliyadda iyo xilka laynagu aamino aynu sidii soo fulino. Runtii rag dhalinyara oo aqoon leh oo mutacalimiina oo dadaalaya baa tihiin. Shaqada halkan inoo taallaana inta halkan taalla way ka ballaaran tahay. Seerayaashii baa ina sugaya oo culayskooda leh. Waxaa ina sugaya maxay haytoy duurjoogtii oo maxay toy in badan weli ku dhex dayacan tahay magaalooyinka, oo inkastoo shaqo fiican laga qabtay, laakiin dee kolley wax badanoo laynaga qarinayna way jiraan. Laakiin runtii in shaqo fantastic oo lagu farxo ayaan halkan ku arkay, waananu sii laban laabana insha Allahu tacaala. Marka waxaan kusoo koobayaa uun ballanteenu waa inaynu shaqadeena wada laban laabno. 2021-ka way naga dhammaadeen, sidaanu shirar hore yeelanay 2022-ka baa inagu soo socda. Waax kastaba shaqadii qabanaysay laab ama saddex laab insha Allah ka rajaynaynaa.